Darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan, maxaan ku rahday, ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirta, ciidan waa jiri jira. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, nafti hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo, maxaanku idhahdaa, qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii naga shahiiday ee ku shahiidan qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariiste waa iyo jiday taagnaayeen waa waxaas iyo anigu de maa ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanaya ama xataa inay dukadaan muxuuha u waayey kashaashimo oo cadowga hortaaga saacaddaa xabadda ridaya ay ku dhacaysa ayagana. Yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariista janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaalay? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan way. Qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay duulayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii aan yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama America ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaaliya ah soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul qur'aan loo yaqiino ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb.
Aan Soomaalida ka dhaqmayna waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacay oo ay calanka Yuhuudda u huursan yihiin? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waayo. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyad caalamiga ah inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayagu dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneeyday laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas usii micnaysan oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu sharafta karaamada, qibladii koowaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeena muxuu ahaay calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aado, intaas oo sharafta karaamaha isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.